بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، anigoo magacaygu yahay aqoon-yahan abwaan Maxamed Cabdulaahi Dhahar, waxaan TV-ga ula soo xidhiidhay Xograadis TV inaan ka hadlo aragtideeda ku wajahan xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay gobolka Awdal, caasimadiisa Boorama. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa baaq nabadeed oo ku salaysan reer Boorama iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad, waxaan usoo jeedinayaa reer Boorama ama reer Awdal inay xaaladda dejiyaan, nabadgelyada iyo degenaanshiyahana la ilaaliyo, wax walbana wada hadal iyo isu tanaasul lagu dhameeyo. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaan u sheegayaa reer Boorama, waynu wada ogsoonnahay nabadgelyadu waa shay aad iyo aad u qaali ah, waana tiirarka ugu waaweyn islaamnimadu ku dhisan tahay. Allah subxaanahu watacaalana waxa uu qur-aankiisa ku leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. War waxa weeye, intii aan dhulka islaaxiyey oon hagaajiyey kadib idinku ha fasahaadinina haddaad bini aadan tihiin. Waxa weeye, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waa uu inoo sheegay qiimaha iyo qaayaha ay leedahay nabadgelyadu, isagoo iimaankii oo islaamnimaha ka hormariyey nabadgelyada iyo amniga, oo uu ku ducaysan jiray rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: allahuma inna nas'aluka alamna waaliimaan. Ilaah waxaanu ku weydiisanaynaa ammaan iyo iimaan. Ammaanka ayuu ka hormariyey iimaankii oo islaamnimada ah, waayo haddii aan dee ammaan jirin oo nabadgelya jirin, lama cibaadaysanayo, wax lama baranayo, lama guursanayo. Sidaa daraaddeed waxaan reer Boorama usoo jeedinayaa nabadgelyada in badan ay ku soo caanamaaleen inay ilaaliyaan, inay walaaltinimada iyo wadajirka Somaliland ilaaliyaan. Awalba hormuud bay ahaayeen, gobolkii aqoontay ahaayeen. Haddaanu nahay reer bari, in badan ayay waxa weeye naga xadaaradsan yihiin oo ay maaragtay ammaanka nagaga fiicnaayeen. Anigoo kasoo jeeda gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, annagu reer Boorama waxaan u naqaanaa inay yihiin dadkii aqoonta iyo horumarka. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inay xaaladda kusoo dabaalaan deganaanshiyo iyo wada xaajood, laguna dhameeyo is-afgarad. Xukuumaddana waxaan usoo jeedinayaa dadka shacabka ah inay ilaaliyaan in maaragtay khasaaro dambe aanu dhicin, inay xuquuqda shacabka ilaaliyaan oo maaragtay ciidamada militariga iyo haddii ay joogaan in laga saaro, maaragtay booliiska loo daayo hawshana, maaragtay odayaashii dhaqanku ay dhameeyaan oo ay galaan, in guurtidu tagto oo ay soo nabadeeyaan, in culimadu ay ka hadlaan nabadgelyada oo ay dadka walaaltinimada iyo nabadgelyada ay maaragtay u sheegaan, oo ay maaragtay xalka ka qayb qaataan culimadu, oo ay guurtida raacaan, oo odayaasha dhaqanku ay maaragtay xaajada galaan, oo si daacada arrintaa Boorama loo galo loona dejiyo xaaladaasi halkaa ka jirta. Shacabkana waxaan leeyahay sabra, wanaagga iyo walaalnimada qaata, sidaad awalba uga shaqayn jirteen uga shaqeeya, si aynu horumar u gaadhno. Maanta Somaliland uma baahna qalalaaso iyo fadqalalo iyo dhibaato iyo colaad. Colaadi waxay tahay waynu wada ogsoonnahay. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Min galbeed ilaa bari waxaa loo baahan yahay Somaliland inay nabadgelyada aynu wada meel uga soo wada jeesanno oo wada ilaashanno, xukuumad iyo shacabba gacmaha isku qabsanno nabadgelyada sidii aynu u wada ilaalin lahayn oo walaaltinimadeenna u ilaashan lahayn. Dad islaama baynu nahay, dad walaala baynu nahay, dad isku dhaqana baynu nahay. Islaamnimaduna waxayna faraysaa Oo Ilaahay leeyahay: "Inama almu'minuuna alikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum." Dadka islaamka ah waa walaalo, walaaltinimadiina hagaajiya ayuu Ilaahay qur'aankiisa ku leeyahay. Marka waxa weeye walaalayaal, inaynu nabadgelyada ay wada ilaashanaa waa waajib. Xukuumaddana baaqaasaan u jeedinayaa, reer Booramana baaqaasaan u jeedinayaa. Guud ahaan Somalilandna waxaan u rajaynayaa insha Allahu deganaanshiyo iyo barwaaqo inaynu insha Allahu ku naaloonno. Aad iyo aad baanan idiin salaamaya Xograadis TV, waana mahadsantihiin.